Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 16aad ee ka baxda Machadka Barashada Luuqadaha iyo Kombyuutarka ee American ayaa habeenkii xalayha lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersanaa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalinjabinayay 70 arday oo isugu jiray kuwo ka kala baxay barashada xirfadaha kala duwan ee luuqadda iyo qaybaha tiknolojiga ee la xidhiidha dhinaca kombyuutarka. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale oo si gaara loogu marti qaaday. Xafladani ayaa intii ay socotay waxaa lagu dhiirigeliyey ardayda ka qalin jabinaysay Machadka Barashada Luuqadaha iyo Kombyuutarka ee American inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda, islamar ahaantaasina ay ku jiraan kororsiga dhinaca cilmiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Machadka Barashada Luuqadaha iyo Xirfadaha kala duwan ee Kombyuutarka ee American, Cabdixakiin Xuseen Muuse. Waxa uuna ka warbixiyey ardayda kala duwan ee iyagu halkani wax ku baratay iyo welibana macluumaad la xidhiidha taariikh kooban oo ku saabsan machadka.
Macadka waxaa la aasaasay 2003dii baa la aasaasay macadka American Institute of Language. Wakhtigaasi waxaa lagu aasaasay arday tiro yar macadka. Wakhtigaasi 2003 magaalada Boorama macadada ka jiray waxaayan laba macad ama hal macad boo keliya ayaa ka horreeyey macadkeena marka la eego xagga luuqada. Markaynu eegno kombyuutarka, isaguna wuxuu ahaa qaybtii labaad ee magaalada iyadana laga asaaso 2000 iyo 2011kii iyagana la aasaasay. Maanta halkan waxaa fadhiya dafcaddii 16aad ee macadka American Institute of Language. Dafcaddaasi maanta ka baxaysaay tiradoodu waxay dhan tahay 70 arday bay dhan tahay. 70-kaa arday waxay ka kooban yihiin 50 arday oo ka qalinjabiyey luuqada ama Ingiliishka ka qalinjabiyey iyo 20 arday oo iyaguna dhammaystay kombyuutarka. Wakhtigaasi Ingiliishka ay soo qaadanayeen waxay ahayd 2 sano ayay ardayda qaarkood soo qaateen, maadaama ay tahay shahaadadan siinaa dibloma oo ah 2 sano ah. Ardaydaas waxay nala joogeen 2 sano ayay nala joogeen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay macallimiinta iyo ardayda oo iyagu soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaaya ay halkaasi ku barteen.
Tonight is a precious night that I want to share all of you this happiness. Just I am identifying here that you have been learning English for 2 years.
Haddaad wax barato, waa inay kaa leexisaa waxa xun. Waalidku iyo dugsigu haddaynay isku xidhnayn, chance buu helayaa inankii ama gabadhiiba inay ka faa'iidaysato. Waa inay isku xidhnaadaan labadaas.
And today I want to talk about the importance of English. First, when I came here, I did not know how to speak English, but my teachers and my parents told me how to speak about that. And I am thanks to my two teachers. English is the first thing in this world that we live in.
And some of I'm so happy because of today. It is my graduation of American College. Today, I know for many about English language and my teachers were. I don't know how to thankful for my teachers, but I try to thankful for them.
Waxa weeyaan kombyutarkii iyo luuqadda Ingiliishka. Waxaan leeyahay markaa dadaalka halkaa ka sii wada. Waddada waxbarashadu way dheer tahay, caabiga inaga hor imanayna aad buu badan yahay. Aqoonta hubkeeda qaado, Qur-aankuna u horeeyo, qalinka buuggaaga saaro, safkaa u horreeya hayso.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Dhammaanteed mahadi waxay u sugnaatay Ilaahay. Ilaahay aan u mahadnaqno inaga dhigay dad Islaama, ina siiye ammaan iyo nabadgelyada aynu halkaa ku naaloonayno wakhtiga caawe habeenka hadda halkaan joogno.
Macallimiin aad iyo aad u qiimo badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta Amerika oo ah dad waalidiinta aad u jecel oo tixgelinta jecel oo ubaxa jecel oo ardaydooda jecel.
Waalidna waan ahay, dadna wuu ku igu jiraan, inamada carruur baa igu jirta. Sidaa darteed farxad baaban hadli kar lahay sida inamadii yareeraa iyo gabadhii u hadlayeen markaan eegay. Dee dhammaantood waxaan u qabaa inay saa wada yihiin dee.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaydun gaadheen mid ka mid ah himilooyinkii aad hiigsanayseen. Waxaa idinku dhiiri gelinaynaa inaad himilooyinkiinna waxbarasho aydun horey u sii qaadaan, hankiinna waxbarashona aad sii xoojisaan.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.